Qalaylka biyana oo lagu qabanaya suqaar ah, ishaa waxa yeelaa suqaar oo khumkhumaysan oo khamaandhosan soo walaaqo walaaqan. Waxa i walaaqay waa suqaar. Si toosana waa laysu waraysanaya Muuse Juudaan. Bal odaygan asaasaqa ah ee afku suunka noqday balila dhegeysta.
Halkan waxaan Somaliland uga baxaynin haddii kuna ku muftinmayo, kuna ku kufriyayo.
Muuse Juudaan adeerkii weeye, waa 80 jir Ilaahay ka furtay oo u soo taagan ummad Soomaaliyeed la weeraro. Shalayna waa calaacalay, wuxuu lahaa waa lay xasuuqay oo la fuusitay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan xataa caashaqa goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa walaakii Cabditax Boodha iyo barnaamijka Iftiimidda Xaqiiqooyinka. Maanta isku dultaagayno gobolkii Sool iyo magaaladii Xudun oo halgankii ka qayb gashay oo si gobonnimo leh oo sharaf leh cabaadweyntii iyo argagixisadii inta shacabkii ku kaceen dhegta dhiigga loo daray, wax allaali wixii cabaadweyn joogtana fiinfiridhe noqotay. Halkaa horta gobonnimo iyo sharaf iyo dowladnimo iyo wanaag iyo halgankii iyo hirgalay. Reer Xudun aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, sharafi korkiina ha ahaato. Daraawiish dad waxbartay oo halgankii ka dhabeeyey daqiiqada aanay ku qaadan baa tihi. Waxaan kaloo rabaa intaanaan idiin raaciyo horgalladii oo gabalbaasu u dumay ceeb iyo sharaf darro. Waraaq bay soo saareen, waraaq waa ka xunnahay wixii Lasharood ka dhacay. Habaar baa iska hawhawle heellada inoo tuba. Muuse Juudaan adeerkiisa hadlay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey Soomaaliya, dad baa waxay usoo qoraan Boodharyow qabyaardiistaa noqotay, Boodharyow abwaan Soomaaliyeed bahay. Anu horta abwaannimadu waa wax loo dhashiyo dhaxal awowaad. Wax aniga inta cidi ii soo qaaday gacanta ii saarto isiisay maahe, waa dhaxal waana hibo Ilaahay bixiyo weeye. Balse waxaan doonayaa kuwa waxaa ii soo qoraya inaan u sheego, Allaha u naxariistay Hadraawi iyo ninkii la odhan jiray Abwaangaariya, Allaha u naxariistay, iyo Xasan Ganayga Hargeysa jooga haatan iyo Cabdiqayska Hargeysa jooga, markay lahaayeen haddaanan iyo gabayadooda aad soo qaadataan oo haddeer aad beejajka aad igu soo qoraysaan eegay oo aad ku hanjabaysaan. Shalay markii ay lahaayeen haddaanan Hargeyso xoraynin, haddaanan hub hanti waxaan haysto, haddaanan hub siisan, oo waxa weeye Abwaan Siciid Saalax lahaa haddaanan Hargeyso xoraynta waxaa ka hagaagsan adoo halka yimaado kacaanka u heesaa. Markii Hadraawi, Allaha u naxariistiyo, Xasan Ganay iyo Cabdiqays ay waxa weeye dagaalamayeen, toodu xaq bay ahayd, sax bay ahayd, wanaag bay ahayd, waana abwaano Soomaaliyeed. Bal hadda eegi, Xasan Ganay Hargeysuu joogaa, waa abwaan Soomaaliyeed. Shalay markuu Hargeysa iyo Burco iyo u dagaalamayo lahaa faqasta oo calankii Soomaaliyeed ummadda ka dhexeeyey iyo qarannimadii iyo dowladnimadii eegay waxa weeye uu la dagaalamayey oo lahaa culays baa laygu hayaa oo dhibaataa lay geystay, maantana uu ku qanacsan yahay Somaliland wax la yidhahdo iyo maro waxa weeye reera samaysteen uu u yaqaano Somaliland waa qaran, waa abwaano. Waxbaa idiin sheegaa, aniga iyo Muuse dagaal baa naga dhexeeya. Muuse wuxuu weerarayaa waa ehelkaygii iyo dadkaygii iyo hooyaday iyo walaalahay buu Lascaanood rabaa inuu ku laayo. Hooyadii iyo walaalihiina wuxuu doonayaa inay Hargeysa nabad ku joogaan. Haddaba aniga mid baan idiin sheegaya, dadkiinan caqliga yare daciifka ah inaan garashada lahayn ee iisoo qoraya abwaan Soomaaliyeed baa tahay, abwaan Soomaaliyeed. Abwaannimadu waa wax loo dhashiyo dhaxal awowaad ee taa qabso. Tan kale, haddaa leedahay ku qanac hooyadaa iyo ehelkaaga Muuse Juudaan ha weeraro oo saasaad Soomaali ku tahay, Soomaali waxaad ku noqonaysaa ood waxa weeye abwaan Soomaaliyeed ku tahay in ehelkaaga iyo dadkaaga la laayo. Gura maada jirin, wax jira oo abuuranna ma tihid. Haddaad waxaa iisoo qortidna wax aadan raalli ka hayn baad igala kulmaysaa. Ee bal aniga tayda intaad iska daysid, taydu waa go-an tahay. Aniga Muuse hooyadiina Hargeysa nabad ku joogi mayso, hooyadayna Lascood kuma weeraraye. Taa intaad iska ilowdid, bal waxaad eegtaa haddii caqliga damiir kugu jiro, Muuse Juudaan adeerkii waa kanay la dhegeyso. Waa Muuse Juudaan adeerkii, waa 80 jir afku suun noqday oo waxa weeye qorax casar joogta ah oo bilaa toobad ah oo aakhira see ku dhimanaye. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, anaad ila yaabantihiine. Bal waxaad la eegtaan 80 jirkan saaqidka ah ee ku talinaya guri reere leeyahay in la weeraro. Bal ila dhegeyso, waa kan.
Ma dagaalami kartaan oo annaga nama qabsan kartaan. Ciidankaaleediin saarana kaa haddaannu tagno Cadowgii baa noo soo gelaya. SNC waxaa sheegayseen baa noo soo gelaya, cadowgii kalea noo soo gelaya. Halkan waxaan Somaliland uga baxaynin haddii kuna ku muftinmayo, kuna ku kufriyayo, laamigii baa mara, xuduuddii baa nagu dhow, waa istaraatiijigii dalka. Haddaannu halkaa ka baxno, dee dalaannu haysanaaba ma jirto. Markaa waxaan leeyahay, mar haddaan saddexdaa midna la helaynin, inaa gooni u go'daan, inaannu annagu ciidanka ka rarro oo istaraatiijiga ka kaxayno, ama aydaanna qabsan karaynin. Garaadada waxaan leeyahay oon ku celcelinayaa, oon ku celcelinayaa, war hadhow markaa ninku dhintaabaad tidhaahdaan uu faatixada u baahaya, nin caynkaasa baa jiray, nin sidaa yidhi baa jiray, ka baxa.
Ka sheekay, waa 80 jir, waa Muuse Juudaan adeerkii. Wuxuu leeyahay dhulkan wallaanaan u banaynayn weligii jamhuuriyaddu, wallaahi baanay ciidanka qaranka uga soo baxayn meeshan, anagaas kale argagixisaan ana kusoo wadaa SSC. Waa 80 jir, waa qorax casar joogtaa, waa aakhiru seeg, qalinkii baa laga dulqaaday. Wuxuu la qarqarayaa qabyaalad buu la qarqarayaa iyo dulmi. Qabyaalad lama odhan karo, dulmi buu la qarqarayaa. Adiguna aniga waxaad ii soo qoraysaa Boodhari iyo abwaan Soomaaliyeed baa tahay ee waxaa weeye maalmahan qabyaaladistaa noqotay. Shimbir aan caqli iyo garasho iyo damiir tooma nalahayn baa tahay. Caqliga adeerkaa baa kugu jira, dee caqliga Muuse Juudaan baa kugu jira. Miyaan kula yaabaya? Wuxuu yidhi geela kiisa weyn durduriyey aarankiisana maxaad moodaa? Dareerihii qollatayn ka yari daahir noqon waa duul yar baa tiinoo dhibkaad wada dareentaan. 80 jirkii iyo waxa weeye 19 jirkii isku siba u hadlaysaan. Muusa le safantiin. Bal hadda eeg, dulmi cad. Shalayna Muuse muxuu lahaa isagoo lafisita? Waa lay xasuuqay, waa lay laayay, dulmi waa war. Wuxuu yidhi ninkii jiray siduu kuu galay haddaan loo galay siduu kuu garan. War shalay caalankii Soomaaliyeedoo taagan iyo qarannimadii iyo dowladnimadii iyo sharafkii iyo ummadda Soomaaliyeed oo gobonnimo ku nool, sow adigu maad boodin? Sow ninkii ku doodaya waa lay xasuuqiye, waa lay laaye, daasadaha jajaban Hargeysa saarta midii ee habeen iyo maalin dadka 30 sannadood baad dadka Soomaaliyeed ilmada iyo xaaska u daadinaysa, Muuse Juudaan oo lahayd waa lay xasuuqay. Markaasaa qolyaha qaba reer koonfureed oo dad goba ah, yaakhi dadkan waa la dhibay, yaakhi, yaakhi Muuse waa la dhibay, yaakhi dadkan ma la iska dhaafo. Heer waxaad gaadhsiiseen reer koonfureedkii ay yidhaahdaan yaakhi dadkan ma la iska fasaxo, maxaa waaye dadkan horumaray gaareen. Macnaha beentii baa intaad kusoo celcelisay, kusoo celcelisay baad run u ekesisay. Markaasaa dadkii reer Muqdisho waa dad iska xalaala oo muuska cuna oo cambaha cuna, eegay, waa dad babayga jaqa weeye, aad babayga u cunaa, waa dad qalbi jilicsan. Heer waxaad gaadhsiisay in gabadhooda iyo wiilkoodu markay Muqdisho ka yimaadaan, eegay, sidii magaranaysaayey neef dibooday oo waraabi cidla ka helay, inaad dad jeelasha ku guratid, iska suqaarisid oo iska garaacdo, waxaad doonta ku samaysid. Iyaguna waxuu leeyahay dhaafaya khayd kan walaalaheen waayo. Ya saacaddaa doontana kaad ir iyo kur iyo shur iyaada baad xoqotaa. Marka nafti ku qabato oo darwiishku kugu soo ruqaansado baad kur iyo shur xoqotaa. Marka kalena waa qadaad weyn, waa addoon, waa bilaa caqli, waa inta xun oo dhan baad ku soo mataashaa. Markaasaad kooda social media ku jira iyo kooda nabadoonka sheegta waxaba saa doontad ka yeeshaa. Haddaba ilmadii xaaskuna waa dhammaatay. Caqliyadii Muuse Juudaanow, adiga iyo kooxdaada argagixisada, anu shacab waxba kama sheegi maaye. Eegi, dad masaakiinoo Hargeysa iyo Burco ku nool, dad dhiban baan u aqaana anugu, laakiin waxaan ka hadlayaa kooxdiina Juudaanka qabtay calan castaa ee guriga Moorgan joogta iyo odayaashan asaasaqa ee tukumada sita baan la hadlaya, iyo horgalladan xabag leh, indho indho xabag buu suuqa Hargeyso xabagta ku cabaa. Salabaan ay lafsitana suqaar. Gabadh baa saaka waxaa tiri suqaar baan ku siinaya. Gabadh aad u qurux badan beed. Waa maasan tahay walaal, waa maasan tahay, waa maasan tahay. Waxa ishaa ii yeelayba waa suqaar. Subaxaan is idhaahdo ka lahaba suqaarkaasaa ishaa ii yeelay. Maxaa tiri inaade? Suqaar, suqaar muusaysan wey. Ii wa sheekada.
Markaa waxaan idiin sheegay, mataqaana Darawishay, innagaa isku dana Daaradoo dhan anaa kaa xiga. I love you baan ku leeyahay, nolol baan kuugu baaqaya walaal, ila cun baan ku leeyahay. Sukhaarkan anigu aan soo googooyey een saa usoo jarjaray, cun, weliba afkaan kuugu guray.
Daraawiisha walaal, waa idin jeclahay bay tiri gabadhaas. Waa maasan tahay walaal, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, laakiin suqaar muusaysan oo juudaanaysan oo khumkhumaysan qabeelkan ku cunaya oo wallaahi ama.
Biyana waa ku cabeeyaa. Waa mahadsantaa walaal. Isha waxaa i yeela waa suqaar ay nafsita iyo xabaqla indho indho iyo ina Cambaashe. Maxaa dawakiyey? Maxaa dawakiyey oo reertalkood iyo Daraawiish iyo dadkoodii oo lalaynayo xasuuqayo ay ugu muuqan layihiin? Waa suqaarka. Inaad toomaasan tahay taankiyo walaal, suqaarka muusaysan Ilaah bay ka tahay baan ku yiri. Waxa weeye biyo qalalan, roodhiga iyo biyo qalalan baan isku cunaya. Suqaar dambe oo waxa weeye muusaysan inaan Laascaanood laga cunayn baan ku. Horgalladaasun bay ku egtahay Hargeysa jooga. Caqliyadda Muuse Juudaan horta wataa. Odayaashii adeerada u ahaana waa kuwa islaam weyn oo qof weyn oo waayeel ah. Ilaahay baa idinku dhaashay. Waa maamo eegi, waa ayeeyu. Waxay leedahay xabad baa afka laydinka gelinaya. Waa Muuse Juudaan eedadii. Wuxuu yidhi ninki jira habraha la isku dhaafay haddaana habaryartay keenin. War aniga ishaa waxaa ii yeelay aniga eedooyinka iyo adeerada iyo habaryaraha iyo abtiyaday. Ninkani wuxuu u dheeryahay baa idiin sheegaya. Ninkani habaryarihiis iyo eedooyinkii iyo adeeradii buu wataa. Eege, intaasuu ninkani Muuse intaasuu dheeryahay. Bal islaantan ila dhegeysta oo ayeeyo ila dhegeysta waxaa leedahay.
Garanayseen miyaa soo ceshateen raggiina marka la laayo isladhiga lagu hore meydkooda rasaasta keena wixii lagu dilay bixiya laydin odhan jiray. Ena meedaan ahay idinkii meedaan ahayn. Maxaa hadda idiin soo kordhay? Maxaa tihiin? Maxaa la birig birig leedihiin? Nabadii baa daadseen miya?
Sidaa u
Badda afkale ku diyaar garow.
Aga. Muuse islaam baanu dhaafayn, oday baanu dhaafayn, gabar baanu dhaafayn, cid walba waa adeegsanaya, cid walba waa adeegsanaya. Waa dad waaweyn oo waayeel ah. Eegi saantaa horta ayeeyo weeyaan, waxba odhan maayo, Ilaahay soo hadayaan leh. Laakiin odaygan saaqidka ah ee afku suunka yahay ee 80 jirka ah ee waxa weeye rafuuc alqalimka ah ee taagan dadka Soomaaliyeed baa laynaya. Eegay, waa odayaasha ugu waaweyn oo tiifiyada soo fadhiisto iyo barigii qooxo, barigii xasuuqii, barigii bahalkii qolofkan yaree Hargeysa saaranna waqtigiisu waa dhammaadeen. Dadka ka qaad guul iyo gobonnimo. Xudunna waa xorowday. Taleexna dee horeyba maqanaysaa ay lafsitay Salamaan ay lafsitay horaa looga soo riyey. Saakana go-aankii baynu sugaynaa biidni Illahi tacaala. Maanta go-aankii odayaasha soo baxaya goor dhowna waa bilaabanaysaa, cabaadweyntana waa baxaysaa. Sii sheergare barnaamijka soo gaaro, sii sheergare oo barnaamijka like ku boob, oo waxa weeye channelka subscribe saar, oo pageka Boodhariga Caashiq Official follow galeeya, oo barnaamijka like-tu meel fog bay gaarsiisaa. Like-taa la isku dhaafay, barnaamijka like ku booba. Barnaamij 40,000, 50,000 YouTube ka daawato, waxaa arkaysaa like-tiisu 2000 iyo kun yahay. Tahay maxay tahay waxaas? Barnaamijka like-ta ku booba. Eege, oo odayaal baa la isku dhaafay, habraa la isku dhaafay. Soo kaca mee islaami iyo odayaasha. Odayga afka suunka ah, oday u jawaaba waa in la helaa ee daalinka ah. Aniga iyo Muusene isu kaa yardayo, isu kaa yar daawada. Warsani nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.